Waxaa jira warshado badan, maadaama wasiirkii warshadaha iyo maalgashiga tahay, warshadahaasi oo qaarkood iminka ay fadhiyaan, hadday noqoto warshadii sibidhka iyo warshado lamid ah. Miyaan la odhan karin ka wasaarad ahaanba arrintaas xil weyn iskamaydaan saarin sidii shaqada loo abuuri lahaa ama dadka lagu samayn lahaa maalgashi?
Shirkani wuxuu aada u dhiiri gelinayaa in aynu waddankeenna oo qaniya sidaynu wax ugala soo bixi lahayn. Muxuu ahaye, sibidhku way fadhidaa, waad og tahay, ha hadba intii Somaliland ay jirtayba way fadhidaa.
Barbarkayga waxaa taagan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, mudane wasiir. Marka hore waa kusoo dhaweynaynaa shirkan maanta ka qabsoomay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee dhaqaalaha kaga hadlayseen. Muxuu ka bedelayaa bal guud ahaan dhaqaalaha Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii sidaad sheegtay, waa shirkii dhaqaalaha ee Somaliland lagaga tashanayey sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaheenna. Waad og tahay, wakhtiyada dambe innaga dhaqaalaha waddanku uu soo kobcayey, haddana waxaad mooddaa inay waxoogaa cunto yaraani xaggii wax soo saarka ay jirto. Shirkani wuxuu aada u dhiiri gelinayaa in aynu waddankeenna oo qaniya sidaynu wax ugala soo bixi lahayn, xooggalo sidii loo saari lahaa, sidii hadday beera tahay loo maalgashan lahaa, hadday tahay macdanteennii oo hadda aad mooddo inayba ifkaba u soo baxday aynu u maalgashan lahayn. Markaa arrimahaasaa laga hadlayay, wax badanna wuu ka bedeli doonaa insha Allah.
Wasiir, waxaa jira warshado badan, maadaama wasiirkii warshadaha iyo maalgashiga tahay, warshadahaasi oo qaarkood iminka ay fadhiyaan, hadday noqoto warshadii sibidhka iyo warshado lamid ah. Miyaan la odhan karin ka wasaarad ahaanba arrintaasi maydaan xil weyn iskamaydaan saarin sidii shaqada loo abuuri lahaa ama dadka lagu samayn lahaa maalgashi?
Runtii warshadda laydhka, muxuu ahaye, sibidhka way fadhidaa, waad og tahay, ha hadba intii Somaliland ay jirtayba way fadhidaa. Habase haatee iminka laba warshadood ayaa socda oo sibidhkaa. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa muddo u dhow inaynu ka haqabeeli doono sibidhkeena.